Ma jiro Amxaaro waddankayaga inaan wax ka siino ama shaksi ha wax ka yidhaahdo ma ogol.
Midh baa inaga hadhaya, midh baa inaga hadhaya, waan dhimanaynaa, sow maaha?
Dad wax u qarsoomeen ma nihin, waana kaa shishaynaa, waana kaa sokaynaa, madaxweyne.
Bad baa iiba, bad baa iiba baa la leeyahay. Badda horta Muuse ma isagaa iibinba karaba? Soomaali baa badda lehe, isagu ma leh. Waxna ma iibin karo, waxna ma qaban karo. Odayada la dhalay waxay ku mahmaahi jireen: geel nin keliyihii mana iibiyo, mana qasho, mana rito, mana maali karo. Waa hadda geel waa hal waddan dhan oo Soomaaliyeed hal shaksi oo Muuse Biixi la yidhaahay ma iibin karo.
Soomaaliya oo ku dhan baddayada ma doonayno meel aw gaal ka soo galo ama ina Biixi bixin karo, ma doonayno annagu. Wasiirkaa iscasilay iyaana mowqif nahay. Waxa weeyaan nimankaa aamusan ee Gadabuursi ee aamusanna ee wasiirrada isku sheegsheegayee hadli waayena, annagu kuwaa isku mowqif baan nahay. Kuwaa 82 baan jiraa. Ma inaan dhaxal wareegnana ma doonayno annagu, inaan nin kale qaadana ma doonayno. Amxaare ma ogolin, Muuse Biixi ma ogolin, kuuma ogolin. Haddii au ka noqon waayo, annagu dalkaya waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa.
Milowi Cadda ilaa Raaskambooni Soomaaliyeed ma ogolin wax iiba oon Oromo uga ogolaya, Xabashaan uga ogolaya.
Hal shaksi oo oggolaan karayna ma jiro Amxaaro waddankayaga inaan wax ka siino ama shaksi ha wax ka yidhaahdo ma ogolin. Xaaraan waan ka dhimanay, naftaan ku waayaynaa annagu, naftaan ku waayayna waddankayaga oy tirfi far xubinteed ka go'do, naftaan ku waayaynaa. Soomaaliya qaybaa ku baabi'aan leedahay.
Ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunyada daafaheega jooga, wixii Soomaali sheegtay dhegta Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey shakhsi qura. Bad baan bixiyey, badda Soomaali baa iskale. Waxaa ka soo degtay diinta Islaamku Saylac bay ka soo degtay. Abiy Axmed uu hayaa taariikhdii Saylac iyo taariikhdii Lughayaad, kama qarsoona. Madaxweynayaal baa ka horreeyey. Abid bay jirtay, way soo jirtay. Waxay ladaa tahay Saylac iyo Lughaya, Herar bay ladaa tahay. Taariikhda Saylac Herar bay taallaa. Annagu waxaan ka soo jeednaa qoomiyaddii Ada la yidhi ee ugu qortay wax qalinka ugu qortay qoriga iyo haragga sagaarada ayaan ka soo jeednaa. Dad Muuse xadaaradayn kara ma nihin. Somaliland waxay leedahay guurti, waxay leedahay golo baarlamaan, midnaba ma hordhigin oo ma odhan waxaa baan ansixiyey. Waar hadday habeen saqdhaxa ansixiyeen oy dhashoodii iibsadeen oo Muuse Biixi dhashiisii iibsaday, currigii dhashiisa cunayay noqday, annagu Amxaare xeerkeed dooni mayno. Annagu dad islaanaan nahay, Oromo dooni mayno.